Maxay yihiin raadaallada iyo qalabka casriga ee lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee la siiyey Tigreyga iyo dowladda Itoobiya oo heshay xogtaasi kadibna tallaabadii ugu horreysay ee qaaday dowladda oo noqotay in toddobadii xubnood ee isugu jiray madaxda sare iyo shaqaalaha Qaramada Midoobey u joogay dalka Itoobiya inay 72 saacadood dalka kaga baxaan loogu amray? Waxaan warbixintan inta ay socoto isku dultaagi doonaa cidda Tigreyga ka caawisay raadaallada iyo qalabka casriga ee iska caabinta duqeymaha cirka ay fulinayaan diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya ay dalalka kala duwan kasoo iibsatay waqtiyadii ugu dambeeyey, sida uu qorshahaasi ku fulay qalabkaasi oo laga qaaday Addis Ababa toosna loo geeyay caasimadda Tigreyga ee Maqale. Sidoo kale waxaan xogtan daaha kaga qaadi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee xubnaha madaxda Qaramada Midoobay dalka Itoobiya looga saaray, iyagoo weliba loo qabtay keliya 72 saacadood gudahood inay kaga baxaan dalka. Si aad warbixinadaas oo dhammaystiran u hesho waxna aad uga ogaatid, fadlan inta ka horreysa sideenni caadadahayd muuqaalka like saar, wixii faallahana qaybta commentiga hoose noogu reeb, siina sheergare si uu dad badan oo asxaabtiina ay u gaadho xogtani muhiimka ah. Aynu ku bilownay, xilligu waa 14-kii bishii koowaad sanadka 2014-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya oo hadda laga joogo 19 maalmood oo keliya. Saacaddu waa abbaaro 8-dii aroornimo. Afar gaari oo ah nooca loo yaqaano haar toobka kuna rakiban yihiin anteenooyin dhaadheer oo ay wataan shaqaalaha samafalka ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, UN iyo OCHA ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Samara ee caasimadda Canfarta, iyagoo usoo dhaqaaqay xagga magaalada Maqale. Baabuurtan ama afartan gaadhi xilliyo kala duwan ayay wadadan u dhexaysa Samara iyo Maqale aada ugu noqnoqdeen, taasoo keentay in sirdoonka dalka Itoobiya ay dabagal joogta ah ku sameeyaan. Waxaana meel kasta oo ay maraan sawirro la daba socday oo cirka iyo dhulkaba ka sawiraya drones iyo helicopter, maadaama uu jiray shaki weyn oo ay dowladdu ka qabto hay-adaha samafalka inay hub iyo agabyo kala duwan oo casri ah ay gaadhsiiyaan kooxda TPLF oo iyagu xidhiidh guun ah la leh dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha samafalka, kuwaasoo aada la socotaan sida hagar la-aanta ah ay ugu raadinayaan inay garab ooga noqon lahaayeen culays walba oo dhanka dowladda Abiye oogaga imaanaya. Si kastaba ha noqotee, afartaasi haartoob ee ay leeyihiin hay-adaha samafalka een kor kusoo sheegnay safarkii ayay bilaabeen, waxaana markay in yar socdeen ay gaadheen goob keela ah ama kontarool lagu baadho gaadiidka. Waxaana goobtaasi ku sugnaa ciidanka militariga dalka Itoobiya, waana la baadhay gaadiidkaasi, wayna kasii gudbeen. Wax yar markay socdeen bar kontarool ah oo kale ayay gaadheen, waana la baadhay, wayna sii gudbeen. Adiga ilaa iyo afar goobood oo baadhitaano ah markii ay dhaafeen ayaa waxay ugu dambeyn galeen ama ay gaadheen dhulkii ama degmooyinkii ay ka talinayeen ciidanka Tigreyga ee TDF. Kadibna waxay istaageen meel baadiye ah oo cidlo ciirsalo ah oo uusan qofna markaas iyada ah uusan ka muuqanin ayay jidka dhanka midig ka qabsadeen baabuurta oo ay ku baakin garaysteen. Waxaa xusid mudan in afarta darawal ee madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay baabuurta u wada ay afartooduba yihiin Axmaaro. Waxaa isweydiin mudan sababta raggan caddaanka ah ay meeshan cidlada ah u taagan yihiin ama ay u istaageen. La yaabba wuu dambeeyaaye, ilaan raggu meesha waxay ku leeyihiin ballan, balse qoladii la sugayey ee ay la ballansanaayeen ayaa ballantii kasoo dibdhacday. Waxaad ogsoon tihiin oo aan xagga hore ee warbixinteenna aan idinku sheegay inay gaadiidka meesha taagan iyo dadka saaranba ay kolba sawirayaan drones iyo sidoo kale helicopter. Goobtaasi oo ay wax yar ku nagaadeen maadaama ay qoladii kale ee lala ballansanaa meeshana dartood loo yimid ay soo daaheen ayaa waxaa wax yar kadib dushooda soo martay helicopter. Naxdin iyo welwelba wuu dambeeyaaye, nin raggii caddaanka ah ka mid ahaa oo saarnaa gaadhiga afaraad ahaana ninka hawshanba wada ayaa aada u naxay oo argagaxay, wuxuuna noqday wada dhidid tin ilaa cidhif. Balse nasiib wanaag helikobtartii sawiro iyo cadeymo unbay goobta ka qaadatay, waxayna usii gudubtay dhanka Abala oo ah soonka labaad ee Canfarta oo iyagu markaasi u dhowaa xuduudka labada deegaan, waa Tigreeg iyo Canfarte. Waxaana shaki iyo tuhun weyn uu galay darawalkiisii gaariga afraad waday ee Axmaarka ahaa, wuxuuna dareemay inay meesha wax ku jiraan. 15 daqiiqo kadib waxaa dhanka midig ka soo baxay nin dhalinyaro ah oo dhuuban oo macawiis tunka ku wata. Caddaankiina way farxeen. Ninkaas macawiista watay oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Tigreega wuxuu aad iyo aad ugu hadlayey luuqadda Ingiliishka. Sarkaalkii iyo caddaankii ayaana halkaasi isku waraystay. Waxa uuna sarkaalkaasi uu sharaxay sababta uu usoo daahay. Ingiliishka uu ku hadlayo waa very active ama aad iyo aad ayuu u yaqaanaa luuqadda Ingiliishka oo wuu boobsiinayaa hadalka. Qorshihii ay nimanka caddaanka ahi ay ku socdeen ayay wakhtigana si toosa u gudagaleen, maadaama ay raadaalka iyo qalabka casriga ah ee iska caabintuba ay kasoo horreysay oo qalabka lasoo mariyey dhulka, iyagoo gaadiid looga dhigay geel islamarkaana lagu soo raray. Waxaana arrintaasi soo fudeediyey, sida xogtu ay sheegayso, dad shacab ah oo Canfar ah, kuwaasoo ku lug lahaa qorshahan qalabkaasi lagu gaadhsiinayay Tigreega.
Si kastaba ha noqotee, iswaraysigii yaraa ee koobnaa ee goobtaasi ku dhex maray nimankii ajnabiga ahaa iyo sargaalkii kooxda TDF ka midka ahaa ayaa waxaa isla daqiiqadahaasi uu waddada dhanka kale uun ka soo baxay nin kale oo isna ah sargaal ciidamada Tigreyga ka mid ah oo wada koox owr ah ama geel. Ciidanka waday lama sheegin tiradooda, sababtoo ah caddayn dhab ah lagama haynin inta ay ahaayeen, maadaama ay xidhka ku hareen oo uu sargaalkii hogaaminayey iyo dhowr askari oo kale ay awrta ama geela waddada soo geliyeen si looga dejiyo qalabka saaran. Sargaalkii ayaana wuxuu la soo istaagay saaxiibadiisii ciidankii iyo sargaalkii kale. Iswaraysi iyo xog isweydaarsi yar oo kooban kadib, waxaa islamarkiiba ay toos u gudagaleen qorshahoodii, waxaana qalab aada u fara badan oo kaartoomo lagu jallaateeyey ayaa awrtii laga dejiyey, waxaana lagu raray afartii gaari ee haartoobka ahaa, weliba si deg deg ah oo dhaqso dhaqso ku jirto. Xitaa darawaliintii waday baabuurta ee Axmaarada ahaa ayaa isku dayay inay arkaan waxa ku jira kaartoomada, wayna u suurtogeli weyday. Sidaas ayayna ugu dhaqaaqeen xagga magaalada Maqale ee caasimadda Tigreyga, maadaama ay qalabka u gudbinayeen xaggaasi. Waxayna galeen Maqale ama ay gaadheen abbaaro 1dii habeennimo ee saqdhexe. Mas-uuliyiinta TPLF ayaana ku farxay guusha usoo hoyatay, maadaama uu qorshahoodii toos ugu hirgalay. Maxaa xigi doona farxaddaasi? Waxaa ka dambayn doona farxaddaasi oo la yaab iyo dhafoorhaysi isugu biyo shubi doona ciidamada dowladda iyo sirdoonka dalke, waana idiin soo wadnaa halka ay ku dambaysa arrintaniye. Balse inta ka horreysa, raggii caddaanka ahaa ayaana waxaa lagu qaabilay oo la dejiyey Planet Hotel oo ku yaala magaalada Maqale 15-kii bishii koowaad sanadka 2014-kii tirsiga taariikhda dalka Etoobiya. Subaxnimadii 3 saac markii ay ahayd ayaa afar mas-uul oo ka tirsan hogaaminta kooxda TPLF waxay Planet Hotel kula kulmeen caddaankii. Afartaas mas-uul waxaa loo sharaxay qalabkan sida loo isticmaalayo ee la iskugu rakibayo, sidoo kale in raadaaladan ay yihiin kuwii miigaga iyo diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya hawada ka qabsan lahaa, si fududna kusoo ridi lahaa, waa sida lagu soo bandhigay xogtee. Xubnihii mataliya kooxda TPLF ayaana aada ugu farxay arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyagana xogtani si buuxda gacanta ugu haya xukuumadda Addis Ababa oo dhankeeda diyaargarow kaga jirta siday u burburin lahayd qorshahaasi, kuwaasoo uu sirdoonkoodu uu la socday barbilow ilaa dhammaad qalabkaasi kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay, balse ay intii ay sii socdeen waxba ka qaban waayeen qalabkaasi, maadaama xeeladda qalabkaasi lagu geliyo gudaha deegaanka Tigreega ay ahayd mid cajiib ah oo loo adeegsaday awr ama geel in lagu daabuleeyo. Xogta ayaana xaqiijinaysa markii awrta laga dejinayay qalabkaasi inay sirdoonka Etoobiya ay joogeen tuulada Faarog ee dhulka Canfarta, kuwaasoo halkaas kala socday waxa dhacaya. Haddaba qaybtan koowaad intaas ayay inoogu ekaanaysaa. Waxaad qaybta xigta ku maqli doontaan ama aad kaga bogan doontaan sidee ayay u adeegsadeen qalabkaasi la gaadhsiiyey Tigreyga, muxuu u qabtay wakhtigan, awoodda dowladda Etoobiya ee duqeymaha cirka, maadaama ay drones iyo diyaarado dagaal ay wadamo badan kasoo iibsatay sida Turkiga, Iiraan, Shiinaha, Imaaraadka iyo Ruushkaba, kuwaasoo si adag uga taageeraya duqeymaha cirka ay ku fulinayaan ciidamada Tigreyga ee TDF. Duulaanka labaad ee ay ku qaaday dowladdu saameyn noocee ayay ku yeesheen qalabkaasi? Dhanka kale, qalabkaasi la gaadhsiiyey Tigreyga ayay ku rakibeen buuraha Zobal. Khasaaraha ay u geysteen diyaaradaha dagaalka iyo droniska dowladda ayaad kaga bogan doontaan qaybta xigtee. Dhanka kale, natiijada deg deg ahayd ee ay dhashay arrintaasi oo dowladda Etoobiya ay 72 saac gudaheed kaga saartay madaxdii Qaramada Midoobay ee ku lugta lahaa ama fulinayay qorshahaasi, halka ay ku dambeeyeen kadib markii Addis Ababa kusoo guryo noqdeen ka hor inta aan laga saarin dalka, waxa ay dowladda Abiy Axmed kala kulmeenna waan idiin haynaa. Xogta xigtana ayaad kaga bogan doontaane. Fadlan haddii aad xogaha muhiimka ah ee aan ku baahino shabakadan Galbeed 24 ay kusoo.